War degdeg ah: Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si cad u taageeray Fahiimo Quujo, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka ay ku tumatay danihii ay ka lahaydna ay ka gaartay, haddana uu taageersan yahay cid walba oo dib ugu laabata nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Warkii ugu weynaa ayaan kula wadaagayaa garaadka uu afka furtay, eedeyn culusna u jeediyey Xasan iyo Saciid Deni, isla markaana ammaan kala duldhacay Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland. Soo dhowaada, muuqaalkana like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nolo jeegteen, mahadsanidin. Haddii aad nolo joogeenna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan bartida Kulmiya Media. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Luulyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag. Iyada oo Fahiimo Quujo ay baxday, xildhibaano kalena ay jidka ku jiraan, madaxweyne Firdhiyana uu dalab gudbisanayo, ayaa ugu dambeyn Garaad Jaamac oo ahaa ninkii ku caanbaxay oraahdii ahayd "dagaalka gala" waxa uu ugu dambeyn si weyn u taageeray go'aanka Fahiimo Quuje ay ku tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo gebi ahaanba ka laabatay go'aankii midnimo ee Soomaali weyn, isla markaana u digarogatay go'aanka qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba oraahdan ma ahan waxaan anigu wato, waxaase kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri ah oo kaa yaabin doona. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa nin si weyn kaga soo dhex muuqday nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, gaar ahaan si weyn loo bartay tan iyo sanadkii 2023, markaas oo ay sii xogeysteen dagaalada Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, ayaa ugu dambeyn qaatay oraahda ah "annagu waxaan nahay dad Somalilander ah, maadaama dowladdii aan u dhimanay aan ka waynay garab iyo hiil wixii aan ka filaynay." Garaad Jaamac waxa uu leeyahay ma qaadan karno dhibaatooyinka waaweyn ee ka taagan gudaha Soomaaliya, reer Dhulbahantana xaqii ay lahaayeen ayaa ay waayeen. Sidaas daraaddeed ayaa uu qaadanayaa oraahda ah in Somaliland ay dhibaato ku qabin marka loo fiiriyo isqabqabsiga xooggan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ee maamulkan ay ku hayaan. Garaad Jaamac oo Xasan Sheekh Maxamuud aad kaga caraysan, habeenno ka horna weji ka weji u yidhi "waad fashilantay ee xilka wareeji", ayaa hadda la rumaysan yahay in ciilka uu Xasan ka soo qaaday aawadeed uu door bidayo in Somaliland ay dib ugu laabtaan. Hadde waa mar ay dhinteen isku darka 11,000 oo dhalinyaro, kuwaas oo qayb ka ahaa dagaalkii weynaa ee ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo markaas gacanta ku haysay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sida macluumaadka iyo xogaha dheeriga ah ay muujinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weysan jiho iyo jid ay u marto celinta siyaasiyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka soo jeeda ee kusii qulqulaya dowladda Somaliland, waxaana muddooyinkii dambe aad cirka isugu sii shareerayay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u gacan hantinayso cid walba oo dhibaato qabto. Beesha Dhulbaante ayaa ku doodaysa in Muuse Biixi Cabdi uu ahaa nin xasuuq u geystay, laakiin hadda nin dowladnimada ay ku weyn tahay uu fadhiyo oo ay kala jeedaan Cabdiraxmaan Ciro. Taas ayaana keentay in wadooyinka ay usii dareeraan xildhibaano, siyaasiyiin, dhaqan iyo garaado, kuwaas oo aad u doorbidaya inay dib ugu gurya laabtaan qarannimada Somaliland. Fahiimo Quuje kadib waxaa dhici doonta dadkii ugu badnaa inay gaaraan Hargeysa, kuwaas oo iyaguna dib ugu laaban doona Somaliland. Marka laga taga Fahiimo Quuje iyo dadka maamulka Waqooyi Bari, horay ayaa Senatar Cismaan Dubbe oo wasiir horey soo noqday, dowladdana ka qaadanaya mushaaraad 10,000 gaaraya bil walba, waxa uu iska casilay xilkii uu hayay isaga oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kaga sii horeeyey wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Beyle, oo isagana xilkii uu hayay iska casilay, sheegayna in Somaliland uu ka shaqeynayo danaheeda gaarka. Xubno kale oo siyaasiyiin iyo fanaaniin leh ayaa iyaguna go'aankaas qaatay. Mar haddii dowladdii federaalka laga tegayo, halkee ayay joogtaa maamulka Waqooyi Bari? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maalmaha soo aadan Garaad Jaamac iyo xubno kale ayaad arki doontaan iyaga oo kusii diguruganaya ama dib ugu laabanaya magaalada Hargeysa.
Garaadka oo qoraal kusoo qora barihiisa bulshada waxa uu yidhi: "Fahiimay Rakarooney, waxaad qaadatay go'aankii ugu weynaa, waana kugu hambalyeynayaa geesinimada iyo kartida aad muujisay," isaga oo si weyn u taageeray nidaamka ay Somaliland dib ugu laabatay, isla markaana warkiisa laga dareemi karo in Garaad Jaamac Garaad Cali isaguna uu waddada hayo. Haddii sannado ka hor uu lahaa dagaalka gala, hadda waxa uu leeyahay dowladnimada gala, taas oo ka dhigan in Garaad Jaamac ay ku soo xigi doonaan xubno kale oo waaweyn. Maanta ilaa iyo shalay waxaa si weyn loo hadalhayay hadalka Cabdulqaadir Firdhiye oo dalab u gudbiya Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo doonaya in xil loo magacaabo ama Somaliland xil laga siiyo, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaanadiisaba uu ku wareejin doono dowladda Somaliland. Hase ahaatee, dhinaca kale waxaa jira rag kale oo ganacsataa uu ka mid yahay ganacsada Jabuutaabi, laakiin barnaamij kale ayaan kaga hadli doonaa arrinta Jabuutaabi oo isaguna bannaanka iskeenay kadib markii uu ogaaday in lagu kala tagay maamulkii Waqooyi Bari oo markii horeba ay dhiseen dowladaha Jabuuti iyo Turkiga, kuwaas oo si weyn kaga soo horjeeda horumarka Somaliland. Warkii ugu weynaa ayaa noqonaya in Garaad Jaamac Garaad Cali isagana dhabaha uu hayo oo uu qorsheynayo inuu dib ugu laabto dowladnimada Somaliland. Hase kastaba ha noqotee, wararka iyo warbixinada dheeriga ah ee aan helayno ayaa tilmaamaya in ilaa iyo labada toddobaad ee soo aadan dad kale oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dhaqan u badan iyaguna ay ku biiri doonaan dhanka Somaliland, iyaga oo isaga fogaanaya waxa loo yaqaano midnimo Soomaaliyeed. Waxaana Fahiimo Quuje ay hordhac u tahay wafuud sare oo ku wajahan magaalada Hargeysa. Arrinta la yaabka leh oo maanta ilaa iyo shalay wargeysyadu ay qorayeen waxay ahayd in si weyn loola yaabay go'aanka weyn ee ku aadan in la kala jari doono midnimada Somaliland. Hase ahaatee, tallaabadaas waa ay fashilantay, waxaana hadda muuqata in Somaliland iyada loo kala ordayo kadib markii la ogaaday in halkaas ay ku soo jiraan mashaariic waaweyn oo qayb ay ka tahay in Somaliland dunida oo dhan ay aqoonsan doonto sanadka 2027-na. Baraaro iyo barwaaqo ayaa la filayaa in Somaliland ay ugu bilaabato. Inkastoo aan la ogeyn go'aankaas sida uu ku shaqayn doono, haddana waxaa loo badinayaa in Somaliland ay gacanta ku dhigtay warkii ugu weynaa oo ah in iyadu markaasi ay cadowgii shalay la dagaalamayeen hadda ay dib ugu soo guryo laabanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka iyo warbixinada dheeriga ah ee aan helayna waxay intaasi ku darayaan in xaaladda guud ee Somaliland ay tahay mid aada u degan. Dhowaan Maraykanka ayaa u ballan qaaday inuu dhisi doono qarannimada jamhuuriyadda, waxaana sidoo kale Ingiriiska uu ballan qaaday in baarlamaankiisa uu hoosgey doono dowladnimada, taas oo ka dhigan in xaaladda guud ee Somaliland ay tahay mid aad u sarreysa, tan iyo xilligii ugu dambeeyana ay ahayd mid si weyn u soo kacaysa. Hase ahaatee, waxaa loo badinayaa in xaaladaha maalinba maalinta ka dambeysa ay isbedbedelayaan. Hase ahaatee, waxaa la fili doonaa in Somaliland dunida laga gado. Haddana maamulkii Waqooyi Bari isaga ayaa kala orod uu ku dhacay kadib markii la ogaaday in halkaasi ay ku soo wajahan yihiin mashaariicdii ugu waaweyneed ee dunida oo dhan ay isha ku hayso, kuwaas oo qayb ay ka tahay dabcan aqoonsiga iyo sidoo kaleba taageeridda dhaqaalaha, maaliyadda, wax soo saarka iyo arrimaha gudaha. Lama yaqaano tallaabadan iyo siday u dhaqangeli doonto, laakiin waxaa jira walaac xoogan oo ay muujinayso dowladda federaalka, taasoo ku andacoonaysa in Somaliland ay heshay dhabbihii guusha. Israa'iil maysan ugu darin. Dhinaca kalena Argentiin iyo wadamo kale oo Ingiriiska uu ka mid yahay ayaa dhowaan miiska saaran. Sidoo kale dhowaantan diyaaradaha dagaalka ayaa lagu arkay magaalada Hargeysa, kuwaas oo lasoo sheegayo in Somaliland askarteeda lagu tababarayo, kadibna ay la soo wareegayso laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca, islamarkaana ka mid ah diyaaradaha ugu quality-ga sareeya wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Geeska Afrika. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in Somaliland ay gashay marxalad weyn oo dabcan dunida oo dhan tusinaysa in maamulkii Waqooyi Bari dowladda federaalka ay hayweysay, laakiin Somaliland ay gacanta ku haysay 30 sano oo halkaasi aanay wax dhiba ka jirin, halka 3 sano ka yar dowladdana ay gacan ka taagtay oo hadda maamulkaas uu dib ugu laabanayo jamhuuriyadda barakaysan. Haddaba ila daawo Garaad Jaamac Garaad Cali maalmo ka hor wixii uu ku hadaaqayay iyo sidoo kaleba go'aankiisa oo hadda dib isku bedelay.
Allah caza wajalla ayaa mahad dhammaanteed aan u celinaya. Mahad U qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, inta uu ka raali noqonayo iyo markuu raali noqdo gadaalkeedba. Alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Allah caza wajalla waxaan ku mahadinayaa nabadgelyadan iyo caafimaadkan iyo quruxdan uu inagu kulmiyey. Ilaahu noo siyaadi oo u siyaadi madashan iyo meeshan iyo goobtan iyo gurigan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo dhammaan guryahayaga iyo guryaha Islaamka oo dhan. Waxaan mahadinayaa kulanka qiimaha badan ee naloo qabtay, nalagu soo dhoweeyey, u horeeyaan isimadu. Waxaan mahadinayaa gogashan iyo qadadan Cabdi Koombe Jambeel ay sameeyeen iyo garaadkooda Garaad Xuseen. Waxaan mahadinayaa culimada iyo cuqaasha iyo codkarka ee kasoo qayb galay, xubnaha dowladda Puntland, kan gobolka, kan dowladda, xubnaha dowladda, golaha la doortay, matalaada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ku fadhiya igmashada shacabka magaalada Boosaaso iyo degmada, insha Allahu tacaala. Waana u hambalyaynayaa dhallinyarada shalay baan ku arkay halkan hoteelka la doortay ee firfircoon ee u adeegaya bulshadooda ee ka soo baxay. Waa waddo taariikhiya, waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay hormo cusub oo Soomaali reer Puntland ay ku soo kordhiyeen. Golahan deegaankee la doortay ee Boosaaso oo ruantii si fiican ula shaqeeyey wafdigii Garaad Cabdisalaan uu watay intay halkan joogeen, ilaa iyo taliyaha booliska ee gobolka, ilaa iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan golayaasha deegaanka ee la doortay ee Puntland ee u dambeeyeen saddexdii degmo ee dhowaan ee kusoo gabagabowday doorashadoodu ee gobolka Nugaal. Waxaanu guushiinu reer Puntlandna waa guushayada. Waxaad hormuud u noqoteen dowladiskii Soomaaliya, waxaad hormuud u noqoteen doorasho deegaamadii Soomaaliya. Insha Allahu tacaala dhallinyarada la doortay ee cusubna waxaan leeyahay, iridaad ka soo gasheen siyaasaddii, insha Allahu tacaala Allah idinku ilaasho, ha idinku dhowro, meeqaam wacanna Allah idinka gaarsiiyo, kuwo dalkan iyo dadkan si wanaagsan u hogaamiya mustaqbalkana Allah idinka yeelo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin bahdiin iyo beeshin waa idinla qabtaa. Safarka yagan aanu wadadaa dheer u soo maray shalay, barnaamijkii koowaad waynu dhammaynay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, golahanu inoogu dhammaaday iyo gurigan. Maantana qaybteedii labaad. Garaad Cabdisalaam baa ru'aantii xoogogaalna u ahaa, xere fadhina u ahaa, waaba nooga fillayd. Hase yeeshee dhowr qodob baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan dul istaagayaayoo mahad celinta ah. Marka koowaad, waa jeclayn xilli qabow oo guri walba iyo geed walba oo dadka shacabka aanu bannaanka ugu baxno oo ku mahad celino, hooyadii wiilku ka dhintay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wadaadkii loo fidyooday, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ganacsatadii laga soo qaaday, ee isimkii ordayey, ee gabadhii shaha karinaysay ee laga qaaday contributionka. Waa jeclayn, nasiib darro xilli kulul baanu ku soo beegannay. Hase yeeshee waxaanu rajaynaynaa intiinan golaha fadhida iyo dhallinyarada miidiyuhu inay naga gaadhsiin doonaan, aanu odhan doono jazaakum Allahu khayra jaza. Aniga magaaladan Boosaaso waxaa iigu dambaysay 2010-kii, anoo markaa hawshan haddeer aynu ka faraxalannay hortabinteedii wada. Tol wanaagsan oo igu soo dhoweeyo oo ila halaanhalaya waa jireen, hase yeeshee tabashaan kala tegey, anoo tabanaya yaan ka tegey. Boos ilaawe abtigay wuxuu yidhi: "Tuba tubaan ku ilaawe, eegma eegmaan ku ilaaway, booddana booddaan ku ilaaway."
Ilaahay baan ku mahadinayaa i gaarsiiyey tabashadaydii yaraytu aan ku ilaaway in magaaladii Boosaaso ay iga timaado 10 jeer mid ka badan oo tollimo leh oo wanaag leh oo hiil iyo hooleh oo xabad iyo xaajo leh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan maanta anuu madaxa ku sigta aan dhex taaganahay oo aan leeyahay walaalayaalow, intaan tabanayay inka badanba waad ii qabateen. Tolkii jira Allah idinka yeelo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tolnimadu waa ka gooman garashadii iyo ka khaldan qabashadii. Allah caza wajallana waa intuu ina amray oo ah tacaawinu cala biri wataqwa. Waxaynu isugu hiilinaynay waxay ahayd wanaag iyo khayr. Waxaana caddaynaya haddaynu xumaan isugu hiilin lahayn muwadadan iyo muxibadan iyo walaaltinimadan iyo midnimadan aynu ka dhaxlay kamaynaan heleen, xumaan baynu ka heli lahayn. Caddayn dhab ah waxaa ah waddadii aynu wada maray waddo Ilaahay doonayo oo jecel yahay inay ahayd. Inaynu ilaashanno oo maallo muxibada iyo wanaagga iyo midnimada aynu ka helayna waa lagama maarmaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa laba wax dhaxlanaya haddaad aragto maxaad isku tihiin lama yidhaahdo. Dadkan oday biyihii bay ka soo farcameen. Ilaahay hadduu kuri Ilaah baa badiyey oo kunkaa kilomitir dejiyey, duruufahooda mararka qaarkood kala duway. Hase yeeshe ee waxaa xaqiiqa maanta Soomaaliya haddaad rabto inaad ku noolaato waa in tolkaa urursan yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa shan ninoo walaalo ah shan shaa ka baxda, shan ninoo walaaloo isku tala ah shan shaa ka baxda, shan ninoo walaaloo kala tala ana shan shashaa ka baxda. Midnimada maanta Harti iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu la doonayno inaynu kor u qaadno waxay u baahan tahay in loo dhiifoonaado, waxay u baahan tahay in la ilaashado, waxay u baahan tahay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay la dhex maro, waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo, waxay u baahan tahay isimada keliya inaan lagu eegin, culimada iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon siyaasiyiintuba inay ka shaqeeyaanoo. Xaaji Ciga Ilaahay naxariis janna ha siiya wuxuu yidhi: "Alla bari ninkii ku liibaanayowna haddayn, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon." Waxa aynu haysanno walaaltinimada iyo midnimada ah hadday qurux iyo wanaag iyo guul inoo horseedayna aynu ku fara adaygno oo ilaashanno oo haysanno oo ku tacabno. Hadday dhibaato iyo xumaan tahayna haddii aynu ka cararo. Marka waxaa cad walaaltinimadan maanta aynu maalayno in lagu fara adaygo inay u baahan tahay, in laga wada shaqeeya ay u baahan tahay. Waxayna ku timid waa wax wada qabsashada, waa isu hiilinta, waa isu dareenka la noqday. Mid inta badan dhibaatadu ay ka timaado oo siyaasadda ah, iyana waxaynu u baahan nahay sidii xal iyo xakamo loogu samayn lahaa. Dadkani waxay u baahan yihiin laba dowladoodoo walaalo ah oo isgarab degan oo arrimaha masiirigu ay ka dhaxeeyaan, difaacu uu ka dhaxeeyo, danta iyo waxay Soomaali la leeyihiin oo u cad ay ka dhaxayso, dhaqaalaha iyo dakhligu uu ka dhaxeeyo, iskaashada, wax wada doonta, wax wadaaga, walaaltinimo iyo waladhansho ah. Taana insha Allahu tacaala horbixinteedii waynu haynaa. Waxaana looga baahan yahay dhaqanka iyo waxgaradka kale ee Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka shaqeeyaan sidii laysugu sidki lahaa, ama ha laysu googooyo ama ha laysku dabra'e, sidii laysugu sabki lahaayo walaalo darisa, wax wada qabsada, taladu ay ka dhaxayso, tamartu ay ka dhaxayso, insha Allahu tacaala laga soo saaro, laga shaqeeyo haddii eebayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadinaynaa hiilkii iyo walaaltinimadii iyo garabkii iyo gaashaankii aada insha Allahu tabaaraka wa tacaala tolkiin aada la garab istaagteen. Hiilkaas wuxuu soo dhoweeyey colaadaasi inay ku soo afjaranto intii ay gaari lahayd in ka yar.
Dhimashadu inay soo yaraato, dhaawacu uu yaraado, dhiigbuxu uu yaraado, nabadgelyadu ay soo hormarto, gurigii dumayey maanta uu yahay magaalo shaqaynaysa oo dhisan. Waxaanu sii mari doonaa, haddii Allaha awoodda lihi idmo, deegaamada ina soo xigo oo dhan. Kelmadda aanu la soconnaana waa kelmaddaa uun. Walaalayaalow, mahadsanidiin. Xeer bay inoo tahay in marka mid inaga mid ah la dulminayo inaynu u hiilinno, markuu khaldan yahayna inaynu qabanno. Xeer bay inoo tahay, insha Allahu tacaala, inaynu dhidibada u aasnaynu u baahannahay, inaynu maalaynu u baahannahay, inaynu dhaqanaynu u baahannahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah casa wajalla waxaan ka baryayaa magaaladan inuu nabadgelyo siiyo, dadkeeda iyo deegaankeeda iyo duunyadeedaba u caafimaadiyo. Inta ka xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha idiin siiyo. Inta dayn iyo qaan ay ku taagan tahay Allaha ka dulqaado. Inta murugaysan murugada Allaha ka dulqaado. Inta qof walba oo idinka mida muraadka uu leeyahay ee san Allaha siiyo. Culayska haya mid meel kastuu ka imaanayana Allah ka dulqaado.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, si share gareeya, qaybta faalada ugu xaratiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteeda Kulmiye Media.